Saaxiib, maanta waxaan kaaga sheekanayaa qiso cajiib ah. Qisadaasoo dhacday waay hore. Qisadan waxay khuseysaa nin sabool ah oo kalluumayste ah.
Waagi hore waxaa jiri jiray nin lagu magacaabo Xasan. Wuxuu ahaa nin ugaarsade sabool ah, wuxuuna aadi jiray badda, wuxuu qaadan jiray shabaqiisa si uu ugu rito badda una helo kalluun. Wuxuu ku dadaali jiray inuu quudiyo qoyskiisa, wuxuuna ahaa nin aad iyo aad u caqli badan. Maalin walba markuu ku tuurto shabaqa, muusan helaynin wax oo way ku adkeyd nolosha. Wuxuuna iskaga laaban jiray gurigiisa asigoo iska sabarsan. Maalinta labaadna sidaasoo kale wuu imaan jiray, wuxuuna tuuran jiray shabaqii. Haddana kalluun muusan soo galaynin, uuna iskaga laaban jiray. Noloshana aad iyo aad ayay ugu adkaan jirtay. Laakiin wuxuu ahaa nin aad iyo aad u sabar badan, wuxuuna ahaa nin caqli Ilaahay siiyey. Sidaasna muusan ku quusan jirin oo dadaalkiisa wax kasta ayuu samayn jiray oo soo laalaaban jiray.
Kadib Xasan subax kasta sidaas ayuu bixi jiray, wuxuuna aadi jiray baddii. Kadib wuxuu maalin maalmaha ka mid ah badda ku tuurtay shabaqiisii, waxaana uu soo geli waayey sidii caadada ahaydba kalluunkii. Wuu uu daalay sida uu ugu celcelinayay, laakiin wuxuu ku fikiray inuuna istaslimin oo nasanin. Wuxuuna yidhi, markan waa markii kama dambaysta ahayd oo ku tuuro. Wuxuu ku tuuray shabaqii. Kadibna wuxuu arkay shabaqiisii oo culusaaday, aad ayuu u farxay. Wuxuu soo jiiday shabaqii banaanka ayuuna u soo saaray. Mise shabaqa waxaaba u galayba kalluun weyn oo aad iyo aad u qurux badan. Wuu uu farxay, way eelan qoweysay. Wuxuuna ku noqnoqday kalluunkii, wuxuuna mar kastaba arkaaba kalluunka aad inuu qurux badan yahay. Wuxuu go'aansaday kalluunka inuu geynay suuqa oo u qaado dhanka meliga.
Maxaa yeelay meliga wuxuu ahaa nin aad u jecel kalluunka oo wuxuu cuni jiray kalluunka, aaduuna u jeclaa. Kadib wuxuu yidhi, haddaan suuqa geeyo wax faa'iido kama helayo, waxaa ii fiican inaan u geeyo boqorka uuna u hibeeyo. Wuxuuna la aaday dhankii boqorkii, wuxuu u geeyey meligii, wuxuuna ku dhahay, boqorow, waxaan kuu keenay kalluunkan sidan u qurux badan, waxaana jeclaystay inaan kuu siiyo hadiyad ahaan. Wuxuu u siiyey hadiyad ahaan, wuxuuna ku yidhi, adiga ayaan kuu keenay oo hadiyad kuugu u keenay. Kadib boqorka aad ayuu u farxay ninkan iyo hadiyadda uu u soo gartay iyo inuu yahay nin sabool ah oo asigaba iskaga baahan wax. Kadib boqorka wuxuu dhahay, waxaan ku siinayaa abaalmarin. Wuxuu u yeeray ninkii khasnad maamulaha ahaa khasnada haye, wuxuuna ku dhahay, orado khasnada ugu soo bixi dirham. Wuxuuna u soo bixiyey 1000 dirham, wuxuuna siiyey Xasan ninkii saboolka ahaa. Aad ayuu u farxay ninkii saboolka ahaa, wuxuuna ku farxay hadiyaddii uu u geeyay boqorka iyo sida loogu abaalmariyey. Wuxuuna qaatay goonkiisa. Laakiin meesha waxaa fadhiistay xaaskii boqorka, waxayna ka xanaaqday ninka hadiyadiisa oo kalluunka uu ku siiyey boqorka iyo haluu ugu abaalmariyey. Kadib waxay ku tiri, boqorow, waxaa samaysa waxaana wanaagsanayn. Wuxuu ku yiri boqorkii, waa maxay waxaan sameeyey oo wanaagsanayn? Waxay ku tiri, biri hadduu kuu yimaado mid kale oo aad siisid 1000 dirham, wuxuu ku leeyahay boqorka uu ugu qaldoomay, waana sidii ninkii faqiirka ahaa kalluumaystaha camaluu i siiyey hadiyad ahaan 1000 dirham. Kadib boqorka wuxuu yidhi, waxaan ahay boqor, waxaana bixiyey hadiyad. Si ku dhahay boqor hadduu marba uu bixiyo wax un ku habboona inuu soo ceshto. Waxay ku tiri, waxaan ku hayaa fikrad wanaagsan. Wuxuuna ku yiri, waa maxay fikradaada? Waxay ku tiri, u yeer ninka sayaadka eh ama ugaarsadaha, waxaana ku tiraahaa, ninyow, kalluunkaa ii keentay mama dhadiga mise waa lab? Hadduu ku yidhaa waa dhadig, waxaa dhahdaa anigu waxaan jeclahay kan labta ah. Hadduu ku yidhaahana waa lab, waxaa ku tiraahdaa wax. Waxaa loo wacay ninkii ugaarsadaha ahaa. Wuxuu ku yiri boqorkii, ninyahow, kalluunka ii keentay ma dhadiga mise waa lab? Ninkii isla markiiba wuu u fahmay qorshaha boqorka, wuxuuna ku yiri, boqorow, maanta waxa dhacay waa wax cajiib ah, waxa uu meesha ka helay waa wax aad loola yaabo. Boqorku wuxuu yiri, waa maxay? Wuxuu ku yiri, kalluunkani.
Kalluunkani waa mid aad u qurux badan sida ugu jeedaba, teeda kalena waa kalluun oo dhadigna ahayn labna ahayn. Markaas ayuu ku yiri boqorka, oo waa sidee? Wuxuu ku yiri, boqorow, waa dhadig waana lab, waa mid cajaa'ib ah oo mucjiso ah. Boqorka aad ayuu u qoslay, wuxuuna ku yiri, orda oo kun kale u soo bixiya ee siiya. Waxay siiyeen kun kale ayaa loo siyaadiyey, wuxuuna ku ritay jawaankiisii. Markii uu baxayay ayaa waxaa ka dhacay hal dirham, wuxuuna u dhigay dhulka jawaankii uu sitay oo dusha uu saaray. Kadibna wuxuu ka qaatay dhulkii halkii dirham, wuuna baxay. Haddana arrintii waxaa cajibinin ee la xumaatay waa boqoradii. Waxay ku tiri, boqorow, ninkan waa nin bakhiil ah oo maxaa yeelay waxaa ka dhacay
hal dirham oo kaliya, laakiin muuse u dhaafin halkaas dirham inuu siiyo dadka shaqaalaha guriga ah si ay ugu intifiidaano, bal wuxuu qaatay halkii dirham oo ka dhacay dhulkan, wuxuu dhigay intaas hanti ah oo dushiisa saarneyd. Boqorkii aad ayuu u xanaaqay oo ugu xumaaday ninka, wuxuuna ku yiri, orda ka daba taga oo soo waca. Waxaa loo yeeray ninkii sayaadka ahaa ama ahaa ugaarsadaha, waxaana lagu yiri, Xasanow, waxaa tahay nin xun, maxaa yeelay waxaan ku siiyey halahan oo hanti ah, laakiin hal dirham oo kaa dhaca ayaa inaa hantidii kale dhulka dhigtay ayaa asiga u foorarsatay oo qaadatay, kadibna hantidii oo dhan aa qaadatay. Maxaa iskaga day weyday halkaas dirham si aa ugu intifiidaana shaqaalayaasha guriga joogo? Kadib ninka wuxuu ku dhaca, boqorow, sidaa u malaysa arrintu ma aha iyo sidaa u fikirtay. Boqorka ayaa yiri, waa maxay idan arrinta sidee tahay? Wuxuuna ku yiri, boqorow, markuu iga dhacay halka dirham waxaan arkay inuu yahay dirhamka mid qaali ah, maxaa yeelay meesha koowaad waxaa ugu qoran magacaaga, qaybta labaadna waxaa ku qoran sawirkaaga. Waxaana ka baqay mid iska socdo inuu ku joogsado, kadibna sharaftaadii oo dhulka uula dhacaa. Sidaas darteedna biri ka maalin aniga dembiga leesoo qabto oo leesoo xiro, sidaas ayaana u qaaday oo qiimahaaga si oo loogu joogsanin ayaa sidaan u sameeyey. Mehe igama ahayn bakhiiltinimo boqorow, oo waxay iga ahayd boqorka yaa laga sinoo lugta ka hoose la gelinin. Kadib boqorkii ayaa haddana qoslay, wuxuuna ku yiri, ordabaxa oo khasnada ugu soo bixiyey 1000 dirham oo kale. Wuxuuna u soo bixiyey 1000 dirham oo kale oo abaalmarin u siiyey. Kadib ninkii hantidiisii ayuu jawaanka ku wada aruursaday, wuuna qaatay, wuuna baxay. Boqoradii ayaa waxaa ku tiri, boqorow, ninkan halahan hanti ah aa siisay. Kadib boqorka wuxuu ku yiri, jooji warkaaga, halahan oo hanti ee bisaabkaaga ayaa iiga baxeen. Aniga markii hore waxaan siiyey oo keliya 1000 dirham, laakiin halahan dambe sababtaada ayay ugu baxeen, ee iga daa buuqa iga daba wado. Qofkan waa qof xigmad iyo caqli Ilaahay siiyey, qorshe kastoo doontid inaa u degtidna qorshihiisii oo kale ayuu ku keenayaa. Marka waxaad doonaysaa inaa khasnadayda sidaa ku baabi'iso, ee iga daa warka badan. Wuxuuna meesha ku joojiyey buuqii ee waday boqoradda. Ninkiina wuxuu hantidiisa dusha ku ritay, kadibna wuxuu la aaday reerkiisa asagoo aad iyo aad u faraxsan, maxaa yeelay isma dhehaynin halaanoo hanti ah ayaa soo helaysaa, laakiin wuxuu islahaa haddaa aa siisid boqorka hadiyada ahaan wuxuu ku siinayaa xoogaa abaalmarin ah oo ka badan qiimaha suuqa uu ka joogo kalluunkan. Laakiin muuse isleehayn hal maalin oo keliya ayaaba sidaa u taajiraysaa oo ugu bixi doontaa faqriga. Marka bili-aadanka garamaayo xigmadda ku jirta waxaa ah bili-aadan inuu garanaynin meesha wanaagiisa uu ka heli doono iyo risqigiisa. Laga yaabeeba waxa ay siisid inuu Ilaahay kaaga dhiga kheer. Waxaa is leedahay waxaan wax faa'iido fiican kama helaysid ee ku barakoobaan. Bal arag halkii kaluun haluhu ku helay oo fawaa'id ah.
Marka qof walbaba wuxuu Ilaahay risqi ahaan u siiyo waa inuu marka hore yiraaha alxamdulilah, kadibna uu miisaamaa waxi kasoo geli karo iyo wuxuu ku qasiri karo. Hadduuna ahayn maanta caqligiisa, waxaaba laga yaabaaba inuu xabsi ku geli lahaa arrintaas basiidka ah uu sameeyey, oo halkaas dirham oo ka qaaday dhulka kuna baabi'i lahayd wuxuu la siiyey oo dhan oo hanti ah. Laakiin caqligiisii ayuu isticmaalay, bedel muu xanaaq iyo isla weyni oo isticmaali lahaa oo dhihi lahaa, "Boqorow, adiga waxaa tahay boqor, waxaana isiisaa hanti, maxaad iisoo celcelinaysaa?" Muuse isticmaalin hadalladaas oo dhan ee wuxuu isticmaalay dariiqad wanaagsan, taasoo abaalmarin u noqon karta asiga, hantidiisana ugu badbaadi karto oo looga ceshan karin. Sidaas darteeda ayuuna u isticmaalay aqligiisa. Haddaba waxaan idinkaga tagayaa habeen wanaagsan iyo maalin wacan ninkay maalin u tahay, ninkay habeen u tahayna habeen kheyr badan ayaan idin rajaynayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ila socoteen oo qisooyinkayga u dhagaysataan, oo anigoo ah walaashay Ashaar.